Barnaamijkeennan aada ugu falanqayn doonaa arrimahaas iyo kuwo kaleeto. Xiisadda bartaa ka taagan dowladda Somaliland maxaa uga meel yaal? Mar dib baan kuu celin doonaa, marna arrin adag baan ku leeyahay. Hadalkayga u fiirso. Nimanka laydhaa Ciise, suurtagal ma tahay in ay calanka Itoobiya, ilayn waxay degaan Diri Dhaba iyo gobolka City, carma ku dhacaan calanka dowladda Itoobiya intay gubaan ka Jabuuti ay ku dalban? Wax kasta haddii lagu sameeyo, waa kuwii Canfartu halkaa ku leynayey ee wax kasta dhacayay. Hal maalintay mudaharaadeen calanka miyay gubeen? Ma ku dhacaan inay calanka dowlad deegaanka Itoobiya gubaan? Waa maya. Jabuuti iyagaa degan, majority ka, madaxweyne ka Ciisa sheegta. Carma ku dhacaan in ay Ciise intay qaadaan calanka Jabuuti gubaan, ay wax kala sheegtaan, ama ay intay mudaharaadaan gubaan? Ma ku dhacaan? Maya. Waa maxay sababta ay Somaliland u dhacday in calankeedii inta sidaa loo gubo, ka kalena la babiyo, mudaharaada sidaa loo qaado? Waay bani aadamka waxaa la yidhaha sidoodaba xorriyadda baarka loo firo, wanaagga iyo baashirku waa uga tarax. Dadka qaarna xorriyaddii fahmaano qiimahay u leedahay iyo wanaagga iyo dimuqraadiyadda yaqaan. Dadka qaarna dhab in afka lagaga taagnaado laga adkaado unbay yaqaanaan. Nimankaa Samaroon baan tusaale idiin soo qaadanaya. Caqligoogu 500 sano dadka ka horeeya. Sababtaan kuu sheego, way fahmeen buuggaas inuu fidno soo wado. Waa kaa dabka dhaliyey buuggii. Inuu fidno soo wado waxay ku fahmeen waa niman aqoon leh, caqli leh, Somaliland dhistay, dhiigka maaragtay uu ka galay dhidid, qiimo u yeeshay, shiraru qabtay, waxu soo qabtay Somaliland oo meel istaago, madaxweyne kasoo nabadda iyo wanaagga iyo badhaadhaha iyo barwaaqada yaqaan, aan meel kalena looga gacan raadin, oo maanta dhan wax la doono lagu akhriyo oo aan waxaa dhegaysanoo yaqaana dalkooga iyo dadkooga iyo deegaankooga iyo walaaladood waxay wada leeyihiin. Laakiin ninka kuu yaqaana inuu Saylac isagoo joogo haystay inay Saylac Jabuuti ka tirsan tahay waa ninka Ciise. Lama munaafaqadeeya. Haddaba inaadan Ciroy, Cabdiraxmaan Ciro, barnaamijkan iga gaarsii. Munaafaqada shayga laydhaa ma fiicna. Waxa weeye nimankaa maanta intay halkaa sameeyeen calankii Somaliland ku gubay, horta dayac baa ka jira dowladda Somaliland oo ciidankii qaranka oo dhan waxa la arkay bari loo raray. Arrintan goormay bilaabantay? Arrintan haddaba xilli hore ayaa lasoo bilaabay. Waxaa lasoo bilaabay xilligii MOU-gu markii uu dhacay ee Itoobiya. Ismaaciil Cumar Geelle go'aan wuxuu ku gaadhay Somaliland in la burburiyo. Sidee loo burburinaya haddaba baa layidhi. Somaliland waxaa la yidhi gobolladii bariga ayay kaga kaceenoo ciidankoogii baa jabayoo huuhaabaa la akhriyeyoo way daciifeenoo sidaas qorshaa la qortay in ay doorashada iska hor iman doonaan, dagaalna lagaga qaado halkan. Qorshaha labaad baa wuxuu noqday in la isku diro Gadabuursiya Isaaq oo la laayo, welibana dad maaragtay dadka maaragtay liidka ee yani caanka ah, sida tusaalaha Maxamed Abiib oo kale la dilo, gudoomiyaha baarlamaanka oo kale, gudoomiye ku-xigeenka koowaad baarlamaanka la dilo, wasiir, yacni dad caana, si loo yidhaahdo Isaaq baa dilaya oo sidii Laascaanood loo kiciyo. Dee ma waxay moodayaan dadku? Ilayn eeg, dadku markay aqoontu biyo dhigtay, caqliyadu ay 500 sano dadka ka horeeyaan, waxa bay fahansan yihiin moogtay. Foostadii bay fahmeen oo iyagay ku riixeen. Okay, waxaa la yidhi haddaba mar labaadkiina Ciise iyo Gadabuursiyo dhinaca ayaa ciidan la yidhi meelaha looga sameeyo. Qolo yaro Awdal State calan yar meelaha la wareegaysaa loo yeedhay. Soomaaliya iyo Turkiya waxbay la kulkulmeen, waa la yaacay halkan. Waaskii guud iyo waxbaa la isku yidhi aynu wax samayno, ciidan samayno, Itoobiyana kaashan aw baraha laga galo, Jabuuti ha laga galo, xaggan buuqa lagaga furo, xaggana dowlad deegaanka ha lagaga furo, Dacawele iyo dhulkan ay degaan ma aragtay Isaaqa Itoobiya, xaggaana ha lagaga furo barigii. Kadibna Somaliland baha olasho, Maraykanna yaanu u iman.
Baashan Jabuuti waxay danta ay leedahay. Markaa Jabuuti iyada waa horaa idinku sheegay, 100 jeer baan idinku celiyay, dekeda Berbera inay dhaqaaqdo Jabuuti dan uguma jirto noloshooda. Waa halka ay Masaaridu uga dagaalamayso biyo xidheenka Itoobiya ay uga caracarayso ee uu Maraykan Fansiweelo ula dagaalamayo inuu Maraykan soo gaadho, inuu Shiinuhu soo gaadho bartaasu ganacsigiisa. Waa danteeda dibadda, waxaa ku xidhan dhaqaalahooga iyo nolosheeda. Haddaba ciidan baa la sameeyey isla markaa. Saadiq John ninka laydhaa ee qaba ina Ismaaciil Cumar Geelle loo yeedhay, waxaa lagu yiri ciidan iyo waxyo meelaha nooga yeedhyeedh. Waxoogay baa laysku yeedhay, laysku keenay ciidankii. Qolooyin kale waxaa layidhi markay intan u baahanana waxaanu keenanaa qolo kaloo Sabaroona, kuwa Hawiye ah, Dhulbahantiyo wax waxoogay Ciise ah. Ciidan ilaa 1500-aa laysku keenay, tababar baa loo sameeyey. Ordo buuqaa layidhi, ciidankii waa lasoo qaadaa, xaggana la keena, waa iska yar kala yaacaan. Taliyihii hore ee ciidanka madaxtooyada Jabuuti baa looga dhigay madax. Tiraba laba ilaa saddex jeer buu gudaha usoo galay Somaliland, hub keenay. Mar hore doonyuu ku keenay, marna xuduuddu ka soo galay. Xuduudda dhinaca Somaliland iyo Etoobiya way dayacan tahay. Sababtaan kuu sheego, dhinaca Somaliland iyo Jabuuti iyo Etoobiya iska galaan way dayacan tahay, amnigaa biyo dhigay. Xaggan waxaa la yidhi Jabuuti baa inaga xigto, waa iska ammaan. Xaggana waxaa la yidhi Etoobiya inaga xigto, waa iska ammaan. Gobolkan Awdalna waa gobol xasiloon oo dadkiisu yihiin dad xadaariyo deganoo aqoon iyo ku mashquulsanon cilmiyo nabad biyo dhigtayo ee dowladda iyo hay-adaha iyo macaamilka yaqaano qofkaba dhacdo. Waa sax, intaba wuu jiraan, iska barwaaqaysa gobolku, mashkiladna kama jirto. Laakiin haddana inuu gobolku yeesho ciidan aan boolis ahayn, laakiin ciidan qaran oo xuduudaha ilaaliyo ammaanka waa muhiim. Ciidamada qaranka ee halkaas dul tuban ee boqolaalka kuna waa inaa qayb la soo qaado, hub iyo rasaas la diyaariyo, halkaa la diyaargaroobo. Waa ina alert la ahaado. Halkaa Jabuuti waxaa laga soo gelinayaa hub iyo rasaas. Anaa kuu sheegaya awoodda la haysto. Ugaaskii guud iyo maaragtay oo halkaa isna kasoo hanjabaya iyo maaragtay leediri dhaba, wallaahi waanu geli doonaa, ta dhacda waa la yaabi doonaa. Waryaadheen oo goormaynu yaabnaa oo xoog baaba la rabaaba in Saylac lasoo hadabadii weeye.
Buugga lagu
Haddaba ku qabo
buuggan
la mid yahay gala
iyo
maalintii loo ogolaaday bartii ayuu maanta ka taagan yahay buuggaasi. Haddii Somaliland buuggaa lagu soo daayo, waa dagaal iyo buuqkii ka daran inuu ka dhici doono. Gobolkana waxaa iska leh niman la yidhaha reer Awdal. Waxa baarka u fidho oo ka laandheereeya, adeer, waxa weye nimankaas Samaroon Siciid. Cid aan iyaga ahayn oo wax laga weydiinay, walaa Somaliland kale aan wax laga weydiin karin, walaa Isaaq baan wax laga weydiin karin, walaa Jabuuti, Ciise iyo Etoobiya wax laga weydiin karin. Adeer, cidda wax laga weydiiye gobolkani waa nimankaa la yidhaahda Samaroon Siciid. Wax alle iyo cid ku wada hadli kartaa ma jiraan. Buuggaa hadday iyagu aqbalaan iska daaya in Hargeysa lagu qabto, hadday diidaan laguma qaban karo, because of gobolkan iyagaa dambaaba. Saylacna ayagaale, diidama yeel, Lughaya iyagaale, Baki iyagaale, Dila iyagaale, Boorama iyagaale. Dee halkee laga dhaafaa? Iyagaa yidhi ma rabna. Dee wasiirka arrimaha guduhu Somaliland unbuu ka shaqeeya, adeer, iyo kaa yidhi ma rabno. Buuggaasi fid buu soo wadaa, waxay ka arkeen mana naguna qaadan. Barnaamijkaa share garee. Ismaaciil Cumar Geele dagaal buu iclaamiyey. Somaliland ama dagaal u diyaargarooba ama Ciroy niicdiyo hadal jileecay naga daa. Jabuuti waa walaalahayay, naga daa. Way badheedhay Jabuuti rabshad iyo dagaal iyo inay Somaliland dunto iyo in Berbere la dumiyo ayay diyaar u tahay, sababta oo ah, adeer, Imaaraadu isu soo fiiqeen baa halkan dhisay. DP World baa joogta, DP World wanaag kama dhexeeyo. Waxaa la dhisayaa khad tareen buu yidhi Imaaraadku. Khadkaasi hadduu ku dhismo, dekedaa lagu bilaariyo, Somaliland ictiraafi yimaado, Jabuuti dee qadayn mayso. Warku inaadeer waa intaa. Diid ama yeel, hadday kugu adkaanaysa Cabdiraxmaan Cirow, niicniic iyo waxaan looma baahnaa, walaal walaal iyo waxaan looma.